Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa ciidamada loo yaqaana Haramcad oo isku dhiibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib 2 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud oo joogay oo aysan wax mushaar ah qaadan. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa oo soo galay gudaha magaalada Baydhaba iyo Aadan Madoobe oo u cararay dhanka xerada ciidanka Itoobiya. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan aan kusoo tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Ciidamada loo yaqaano Haramcad oo ah ciidamo aad u tababaran, dhanka Soomaaliya markii la joogana ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan, sidoo kale qalabka ugu adag haysta, tababarka ugu adagna haysta, ayaan muddo 2 sano ah oo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow uu joogay dalka hogaaminayeyna aan qaadan wax mushaar ah. Ciidamadaasi wixii ay waddo xirtaan, sidoo kale ay codsadaan in ay helaan mushaarkoodii, ay raadiyaan saraakiishooda iyo ayaguba, kadib waxa ay si toosa iskugu dhiibeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markaasina ciidamadaani iyagoo godoodsan, diidanna in ay intaasi mushaar la'aan ahaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow eedeeyey, ayay si toos ah waxa ay iskugu fidiyeen aagaga guriga uu hoyga uu magaalada Muqdisho ka deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas ayay ku sugan yihiin ciidamada Haramcad guud ahaan, isla markaasina qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdishona waa ay xirteen iyagoo ka godoodsan mushaar la'aanta. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya oo xilkiisii iyo muddoxileedkiisiiba dhammaadeen, dareemaya culays siyaasadeed oo kaga imaanaya jihooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin mucaaradka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Sanay Cabdille, ayaa markaani waxaa ugu darmaday in ciidamadii Haramcad ay ku biireen garabka mucaaradka iyagoo isku dhiibay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo. Isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay inuu aado dhanka waanwaanta, isaga oo si toosa ula xiriirayey saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Haramcad. Sidoo kalena waxa uu u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu la hadlo ciidamada Haramcad, saraakiishooda, xeryahoodii ay ku soo laabtaan, mushaarkooda loo bilaabayo, si toos ahna loo siinayo. Balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay ayaa la wadaagay in ay muddo 2 sano ah kasoo dabalaabanayeen Villa Soomaaliya, saraakiisha loo diiday in ay gudaha u galaan xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga hor istaagay, isla markaasina labadaas sano ay ku shaqaynayeen mushaar la'aan, haddana ay diyaar u yihiin in iyagoo mushaar la'aan ku shaqaynaya ay Villa Soomaaliya ka soo saaraan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, mucaaradka ay garab u noqdaan. Isla markaasina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ammaan kala duldhaceen, iyagoo sheegay intii Farmaajo joogay in mushaarkooda bil ka mid ah bilihii uu xilka hayay aysan waayin, sidoo kalena ay si toosa ugu soo dhici jirtay, iyagoo sheegay in haatanna ay diyaarinayaan sidii villada ay uga soo saari lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalna ugu soo qaadi lahaayeen Villa Soomaaliya dhan walba oo ciidamada mucaaradka ahna ay xoojinayaan, sidoo kalena ay si toosa uga amar qaadanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taasi waxa ay culays ku noqotay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, waana tan haatan villada ka abuurtay wareerka iyo isdhex wareerka Villa Soomaaliya ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u yeeray xubno alifley siyaasadeed ah oo xubnaha keliya garabkiisa ku haray ah, maadaama ay xubnihii xisbiga JSP iyo saaxiibadiisii ugu dhowaaba ay iskaga tageen, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo ku biiray garabka mucaaradka, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaqaaqay, isla markaasina laga yaabo inuu maalmaha soo socda iska casilo xilka uu ka hayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa waxaa ku soo haray alifley siyaasadeed oo aan dhanka mucaaradka iyo dhanka ciidamada aan toona wax ka goyn, galgalna aan ku lahayn. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud markaani qorshaynayaa in uu soo ceshado ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odowaa si uu xal waara uga gaaro ciidamadan ka gadooday iyo sidoo kale in garabkiisa uu ka waayey nin siyaasiya oo waxgal ah. Ciidamada Haramcad ayaa haatan wadooyinkii magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ay u xiran yihiin. Sidoo kale waxay isku weer ka qabteen guriga madaxweyne Farmaajo, iyagoo sida aan wararka ku helayno Qaarkood la sheegayo inay usoo dhaqaaqeen dhanka guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, lana filayo in ay ku biiraan ciidamada garabka u ah Odowaa Yuusuf Raage. Wixii kasoo korta qodobkaasi waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan aan kusoo tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa soo galay ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii laga adkaaday ee dhanka Koonfur Galbeed, balse isagu sheegtay inuu weli yahay madaxweynaha rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib markii ay ciidamadaasi halkaasi soo galeen, waxa ay si toos ah u weerareen, waxa ay si toos ah weerar ugu qaadeen checkpointiyo ay degan yihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda. Isla markaasina wararka aan helayna ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadii checkpointiyadaasi ku sugnaa qaybo ka mid ah ay soo gaareen dhimasho iyo dhaawac. Markii halkaasi ciidamadu ay soo galeen ayna weerareen checkpointiyo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka taabacsan kuwa ay ku sugan yihiin, waxaa si toosa halkaasi iskaga baxay kana cararay gudaha madaxtooyada iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabada Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ahna musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya inuu Aadan Madoobe gaaray gudaha xerada ciidanka Itoobiya ee duleedka magaalada Baydhaba, halkaasna uu ku sugan yahay. Waxa uu Aadan Madoobe sheegay inuusan isku hadlayn karin ammaanka gudaha magaalada Baydhaba iyo sidoo kale ammaanka ciidamada taabacsan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in ay yihiin ciidamadani kuwa iska seexanaya, kuwa taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu ku tilmaamay ciidamo jamhad ah. Isla markaasina waxa uu sheegay in ay xilli aan la filanayn ay soo gelayaan, uuna ka baqiyo in halkaasi isaga oo hurdo ay kala baxaan, laayaan ciidamada waardiyeynaya, balse halka keliya uu isku hadlayn karo amnigiisana cidda sugi karta uu sheegay in ay joogaan waxa uu ku tilmaamay xerada ciidamada Itoobiya ee duleedka magaalada Baydhaba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa Aadan Madoobe la wadaagay inuu ku sugnaado gudaha xerada, isla markaasina halkaasi amnigiisa lagu sugayo, haddii uu u baahdo inuu galo gudaha madaxtooyadana lagu darayo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya halkaasi ay geynayaan. Sidoo kale waxa ay u ballan qaadeen in haddii uu u baahan yahay ciidamo Etoobiyaan ah oo ku waardiyeeya gudaha magaalada Baydhaba, gaar ahaan madaxtooyada, ay iyagu siinayaan. Aadan Madoobe ayaase sheegay in aysan marna isku haleynaynin gudaha magaalada Baydhaba iyo sidoo kale madaxtooyada, balse inta ka dhacayso doorashadu halkan uu ku sugnaanayo. Walow Aadan Madoobe uu sheegay xaalka magaalada Baydhabo inuusan ahayn mid sahlan, ciidamada Lafta Gareen taabacsan marba marka ka dambaysa ay noqonayaan kuwo magaalada gudaheeda soo galaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadii dowladda federaalka halkaasi ku sugnaa la laayay, isla markaasina mid dhaawacma iyo mid dhintay ay u kala baxeen, ciidamadii halkaasi ku sugnaa barkood la laayay. Sidoo kale waxa uu Aadan Madoobe xubnaha saraakiisha uu la wadaagay in loo baahan yahay in ciidamada Itoobiyaanka halkaasi ku sugan ay ka hortagaan ciidamada Lafta Gareen taabacsan cidda u barbardhigi karta, sidoo kale iyaguna ay ka baqiyaan ay yihiin ciidamada Etoobiya. Balse ciidamada Itoobiyaanka ayaa sheegay inuu keliya iyagu ay halkaasi ugu sugan yihiin inay noqdaan kuwo nabad ilaalina, balse aysan marnabo dhex galayn siyaasadda Soomaaliya iyo isdiidooyinka u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay soo qaateen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Qodobkaas wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanidin.